Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: caruur iyo xoolo ku naf waayey qaraxyo miinaha oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya oo suhdinta Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe kala qaybisa ka wada howlgallo horleh oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Hay-adda lacagta adduunka oo Soomaaliya ugu deeqday in ka badan 9 milyan oo doolarka Mareykanka. In ka badan rubuc milyan qof oo barakacayaal ah oo ka barakacay daadadkii fatahaadda webiyada dalka oo laga soo deyriyay xaaladooda nololeed. Shuban biyood ka dilaacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo ay go'doomisay fatahaadda webiga Shabeelle. Wararka dunida intooda kalena waxaa ugu waaweyn: in ka badan 100 qof oo ku geeriyootay dagaal u dhexeeyay beeraleyda iyo xoolo dhaqatada dalka Nigeria, iyo kooxo hubeysan oo weerartay dhowr tuulo oo ku taala dalka Burkina Faso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdanu ku beegan 20-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2023. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ayaad maqasheen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara wariyeena Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Axmed Diriir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Caruur iyo xoolo ayaa ku nafwaayay qaraxyo miino oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa soodinta Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ka bilaabay howlgal hor leh oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Wareysi arrintaasi ku saleysan waxaan la yeelanay waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gobolka Galgaduud kusoo badanayay qaraxyada lagu aaso wadooyinka oo khasaare kasoo gaarayay dadka shacabka iyo weliba xoolaha. Saacado ka hor ayay ahayd markii miino lagu aasay wadada ay haleeshay gaari dameer ay saarnaayeen caruur. Saare ayaa ka dhashay, Axmedow, waxaana ku dhintay labadii caruur ee saarnaa gaari dameerka. Sidoo kale maalmo ka hor Ceeldheer waxaa miino ay haleeshay xoolo ay lahaayeen dad shacab ah, halkaasina waxaa ku dhintay xoolihii. Khasaaraha marka soo gaaray dadka shacabka ah iyo weliba xoolaha ayaa soo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaas oo inta badan ay haleelayeen miinooyinka lagu aaso wadada. Si lamid ah, Axmed, waxaa jira khasaare kasoo gaara dadka shacabka ah intooda badan qaraxyadaas oo aan sheegnay in ay yihiin miinooyin wadada lagu aasay oo goobaha ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay joogaan aayadda u dhow lagu aaso. Marka waxaa u badan magaalada Galcad la yihahdo aageeda, halkaas oo ah meesha ay ku dhinteen caruurtii gaari dameerka la socotay oo qaraxa miino u haleelay. Marka khasaaraha kasoo gaara dadka shacabka ah wadooyinka miinooyinka lagu aaso Galgaduud waa uu soo badanayay, xoolaha ayaana sidoo kale, Axmedow, ku dhamaanayay. Meesha ugu badan marka ee miinooyinka ee lagu aaso waa wadooyinka gala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka intooda badan ay ku socdaalayaan marka ay magaalada soo gelayaan ama ay ka baxayaan. Si lamid ah, ma jirto ilaa haatan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta, kuwaas oo khasaare ka warbixiyey ka dhashay qaraxyada miino ee dadka shacabka ah ee khasaaraha uu kasoo gaaray iyo xoolaha. Galgaduuda howlgala ayaa ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wadeen, kuwaas oo lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ah ee in muddo ah ku sugan bariga gobolka.
Waaya, waxay wararku sheegayaan xadka ama soodinta ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo Ruunirgood ay kamid tahay in militarigu dhaqdhaqaaq hor leh ay ka bilaabeen. Maxaan kala soconaa wararkaas?
Ciidan xoog leh oo maalmo kahor kasoo baxay Muqdisho ayaa soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waxay soo gaareen soodinta labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka waxaa la sheegay in fariisimo ka dhigteen degmada Ruunirgood oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasi waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa xusub mudan in ciidamada militariga Soomaaliya ay ka baxeen Ruunirgood, Axmedow, bilooyin ka hor markii halkaasi uu ka dhacay weerar isdaba joog ah oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka lagu soo qaadayay, waxayna Ruunirgood ahayd mid cidla ah oo marka qaarkood waxaa imaanaya Al-Shabaab, balse ciidamo dhawaan tababar usoo ilaaday ayaa soo gaaray oo Muqdisho kasoo baxay, waxayna baaritaano ay ka wadeen Runirgood iyo agaaraha u dhow degmadaasi. Halkaasina waxaa la sheegay in ay ka wadeen howlgallo qorsheysan. Sidoo kale aagga Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayay ciidanka baaritaano ay ka wadaan. Waxaana la sheegay, Axmed, in ciidankan ay isku furayaan wadooyinka kala go-an ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, deegaanada iyo degmooyinka tirsan.
Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay ansixisay 9.4 bilyan oo doolar bixinta Soomaaliya kadib markii lagu guuleystay dib u eegista lacagaha lagu taageerayo qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habeynta. Soomaaliya ayaa sanadadii dambe dadaal xoogan ugu jirtay sidii looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay. In ka badan rubuc bilyan qof ayaa ka barakacay daadadka iyo fatahaadaha webiyada dalka, kuwaas oo laga deyrinayo xaaladooda nololeed. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
War ka soo baxay hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 250,000 oo qof ay ka barakaceen daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha ku dhuftay qeybo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Daadadka ayaa sababay in ku dhowaad ay barakacaan rubuc milyan qof ayaa lagu yiri, kuwaas oo wajahaya iminka xaalad nololeed oo hooy la-aan ah. Webiga Shabeelle ee mara bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa geystay khasaaraha ugu badan ee fatahaada ku dhufatay magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo isla ka tirsan gobolka Hiiraan. Hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee saynisku waxa ay sheegayaan digniin hor leh oo ay u dirayaan dadka ku dhaqan hareeraha agagaarka webiga Shabeelle iyo sidoo kale webiga Juba, kuwaas oo lasoo saadaalinayo in fatahaado horleh ay geysan karaan. Roob xiliyeedka guga oo da-aya ayaa xaaladda sii cakiri kara, kuwaas oo dadka qaar ay wadnaha farta ku hayaan in fatahaadda iyo daadadku ay sii bataan. Tirada dhimashada ee hay-adahan ay diiwaan geliyeen ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay 22 qof oo dhimasho ah, kuwaasoo ku dhintay daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay Soomaaliya. 450,000 oo qof ayaa sidoo kale ku gurya beelay, iyadoo sidoo kale lasoo wariyey in khasaare ganacsi oo kale uu jiro oo aada u baaxad leh, iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo waramay in khasaare hantiyadeed oo ganacsi uu gaaray kadib markii ay biyuhu ay lasii tageen ganacsi badan. Si kastaba, xaaladda ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolada dalka ee bartamaha iyo koonfurta ayaa lasoo sheegayaa suurtagalnimada roobab hor leh oo ka di'i kara iyo fatahaado ku dhufan kara deegaanadaas.
Cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose oo ay go'doomisay fatahaada webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Xaaladan caafimaad darro ee haysata dadka ku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay saameyn ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle, halkaasina cudurro ay ka dilaaceen. Qoysaska degan tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ayaa haatan lagu soo waramayaa in xaalad caafimaad darro tii ugu darneyd ay haysato qoysaska halkaasi degan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in sidoo kale ay go'doon ku yihiin degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii biyaha webiga ay hareereeyeen. Qaar ka mid ah qoysaska degan tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ee haatan caafimaad darrada laga soo sheegayo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay khatar ugu jiraan in xaalado caafimaad darro ay ugu geeriyoodaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi xilli gurmudka ay u baahnaayeen, kaasoo ay ka filayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle.
Waxaan u cabanaynaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Waxaan naga cabanaynaa dhibaatooyinka maanta na soo saameeyey, sida fatahaadyada biyaha, dhibaatada ilmaha hayso, sida maxaa mataqaan cudurrada guud, sida ama jadeeca ha noqoto ama ha noqoto shuban biyood ha noqdo. Sidaas daraaddeed maxaa mataqaan uu sheeganaya dhibaatooyinkayna sida ugu dhaqsida badan Ilaahay ka rajaynaynahay inna laga soo geersiiyo.
Degmada Mahadeey dhibaatada aan ku jirno saacadda hadda aan joogno waxaa dhibaatada noogu badan anaga meelan ku baxna aan lahayn fasahaadeeda aan kor ana lagu imaanaya maana hoos lagu tegi karin. Dooman aan wax yar yar ku yareysanaay kiila sokor maanta meesha mana kii geysto wuxuu gataay 35,000, liitarka sariirta waxaad gataa 80, garabaa lagu geysto hooyaay nin garab wax ku geysana wax lahur aaga heli maysid. Waxaa jira meeshaas dhibaatooyin badan oy ka mid tahay daaba la'aan. Waxaa ugu horeysa dhirmaayo ka kacday sansaye male, meel lagu ho'da male, meel lagu baxa male, meel lagu daaba keesta male. Dhibaatadayn waxaa u badan anaan daabana haasanin dhirmaayo nagu kacday dadkii cunugii qabatana daawa uma hayno.
Dowladda dhexe waxaan ka badnahay Hirshabeelle, waxaan u baahannahay iyo gobolkaba inay gargaar noo fidiyaan. Aadaan u dhibaataysannahay, kaneeca waa noo kacday.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa ka qayl dhaamiyey xaaladan caafimaad darro ee haysata dadka ku dhaqan tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay, taasoo uu sheegay in haatan khatar ay ku jiraan qoysaska degan tuulooyinka Sabca Jasiira in ay macluul halkaasi ugu geeriyoodaan.
Kalka waxaan rabnaa in cabashadaas oo bulshada Sabca Jasiira ka soo yeeri wax naagala qabadataan. Howlaha waa lagu karo horeeyaa. Ka arrimo bulsho ahaan waxaan idin soo gaarsiinaa dhibaatada Sabca Jasiira ku dhacday oo bari iyo oraxsinba fatahaad ka qabatay, dhirmaayo u dheer tahay, hooy oy haysanin, gaajo, aneemi, dhiig la'aan, ilmihii ma aragtay kaadi dhiigoway ku dhacday.
Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan igno akhbaaraadka dibadda, tiradada ayaa ku dhintay dagaaladii u dhexeeyay beeraleyda iyo xoolo dhaqatada waqooyiga Nigeria ayaa kor u dhaaftay 100 qof, iyada oo dadka deegaankana ay baarayaan meydad kale, sida ay sheegeen dadka iyo maamulka deegaanka Jimcihii. Dabley hubeysan ayaa weerar ku qaaday xaafado ka tirsan degmada Manguu, waxayna gubeen guryo badan oo ku yaala ismaamulka Manguu Talaadadii, iyadoo ugu yaraan 20 qof markii hore lagu qiyaasay inta ku dhimatay, kuwaasoo u badnaa haween iyo caruur. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay weerar ay kooxaha hubeysan ku qaadeen tuulooyin dhowra oo ku yaala waqooyiga Burkina Faso. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa yiri: abaara 5-tii waqtiga deegaanka, kooxaha hubeysan ayaa weerar ku qaaday tuulooyinka Bilizana iyo Nivira ee waqooyiga Burkina Faso. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Idaacadda Kulmiyana saaka waa naga inta.